Ee galbeedka Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa oo uu wehelinayo taliya ku-xigeenkiisa Haaruun Siciid Cali ayaa kormeer ku soo maray saldhigyada ciidanka ilaalada xeebaha ee gasiiradaha ku yaala biyaha Somaliland. Waxaa kaloo mas-uuliyiintani ay soo mareen gasiiradaha Somaliland ay leedahay ee u dhow dhinaca xuduudda Jabuuti ay Somaliland la wadaagto, iyaga oo u kuurgalayay habka shaqada ciidanka iyo guud ahaan arrimaha ammaanka. Taliyaha saldhigga labaad ee ilaalada xeebaha ee galbeedka, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, oo u warramayey telefishinka qaranka mar aanu kula kulanay gasiiradda Sacaadadiin, isagoo ka warramaya habka ciidanku u howlgalaan, waxa uu yidhi:
Ciidankan saldhigga labaad ee ilaalada xeebaha wuxuu ka howlgalaa ilaa laba gobol, Salal iyo Awdal xeebahooda. Rugta labaad ee noogu weyn waxa weeyaan saldhiggii waa Saylac, rugta labaad ee weynena waxa weeyaan waa Lughaya ilaa Farmlow iyo Caddo inta ka dhexluu ka howlgalaa. Gazaa'irkan wuu degan yahay ciidanku, wuu ka howlgalaa. Dee waxaanu gudannaa waajibaadkayga iyo hawl maalmeedkayga qaran ee na saaran ayaanu sidii loogu talagalay u gudannaa. Gasaa'irkan waxa weeyaan waa gasaa'ir barwaaqaa ama dalxiisa, duurjoog baa ku nool, dhir baa ku nool. Intaba waxaanu ilaalinaa deegaanka, hadday tahay environmentka, hadday tahay xayawaanka ku nool, hadday tahay waxyaabaha dee sharci darrada ku soo gelaya, intaba waa ilaalinaa, waanu la soconnaa.
Tani waxaad naga warrantaa dhinaca badda. Waqtiyadii hore waxaa jiri jiray maraakiib iyo doonyo si sharci darra uga kalluumaysta. Waqtigan aynu ku jirnay xaadirka ah, hawshaasi sidaad uga howlgashaan, sidayse yihiin dhaqdhaqaaq ugu ku wajasnaa dhinaca in ay kalluunkeena sharci darro ku gurtaan?
Wallaahi horta xeebteennu way ballaadhan tahay, xeebteennu waa xeeb aad u ballaadhan. Iminka ka horowna maanaan helin awooddii aanu ku kantarooli lahayn. Xeebtaa dheerna iminka gaadiid fiican baa noo yimi, gaadiidka iminka waa la keeno, Berberuu yaallaa, insha Allahu dhaqsana wuu noo soo gaadhayaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo inaannu xeebteennu inta xuduuddeenna aynu si fiican u kantaroollo, gacantana ku qabanno.
Dhinaca kalena taliyaha oo ka jawaabayay su'aal ahayd bal in tahriibka geeska Afrika ku baahay uu iyaga saameeyo iyo in kale, waxa uu yidhi:
Culays bay nagu hayaan habeen iyo maalinba. Waa dad socotaa, waa dadaan deganayn, waa dad tahriiba. Xeebteennu way dheer tahay, intaa ciidanku waa wareegaya, annagoo kaashanayna ciidamada kale kala duwan sida ciidanka qaranka, ciidanka migrationka, haddii Ilahay ciidankeeda leeyahay booliiska, dhammaan ciidamada kala duwan way ka howlgalaan, waanaan wada shaqaynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada badda Haaruun Siciid Cali oo isna aanu kula kulnay gasiiradda Ceebaad ayaa isaguna waxa uu sheegay:
Kalluumaysatadu meeshay doontay degi kartaa, iyagu baddii bay ku dhex jiraan, wakhtiga nasashada amba wax la cunaya ayay degaan berriga.
Ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga Faysal Ibraahim ayaa isagu waxa uu ka warramay qiimaha iyo weliba bilicda ay leedahay jasiiradda Sacaadadiin oo ka mid ah meelaha dalka Somaliland ugu bilicdasan islamarkaasina ugu quruxda badan.
Somalilandna waa jasiiradda weyn ayay matalaysaa, waana jasiiradda ugu qurux badan. Badkeedu wuxuu dhan yahay 7 kilomitr oo square weyn. Waa dhir qaaliya, lama helo dhirtan horta neo taariikhiin annagu waan ku soo gaarnay, laakiin waxaa la yidhahdaa jasiiraddan waa jasiirad waxaa ku dhex yaalla baraago waaweyn oo ay Turkiga iyo Cusmaaniyaddii ay samaysay. Deeradeerooyin baa ku nool. Geedkan waxaan ku soo gaarnay aabbayaashu in lagu yidhahdeen geedkan waxaa ku beeray dowladihii hore Cusmaaniyiintii. Waxaa waa geedkan meelaha gasaayirka ah ayuu maganaysaa ku badan yahay. Xagga kalluumaysiga environmentka marka loo eegana waxaa la yidhahaa mangroveka baa la yidhahaa oo kalluunka ku nasta.
Taliyayaasha ciidanka iyo howlwadeenada telefishinka qaranka waxaa guud ahaan ay soo mareen ilaa 10 jasiiradood oo ku yaala biyaha Somaliland, kuwaasi oo kala ahaa jasiiradda Sacaadadiin, jasiiradda Ceebeed, jasiiradda Koomaali, jasaa'irka Masaa'ikh, jasiiradda Sulakhtiya, jasiiradda Dureen, Abumilix, Dahradda, Shimbiraale iyo Shariifadda. Jasiiradaha ku yaala dhulka badda ee Somaliland ma aha kuwa aynu koobi karno, kuwa aynu tirin karnana ma aha. Ilaa dacalka ugu baryeeya ilaa kaagu galbeedeeya iminka aynu ku dhownahay, intaaba waa ay xidhiidhsan yihiin. Iminka waxaa idiin muuqda ciidankii badda Somaliland oo iyagoo howl maalmoodkoodii caadiga ahaa ku guda jira, iyada oo guud ahaan marka laga bilaabo saldhigyada dhinaca galbeedka ilaa koonaha bari oo Laasqoray kasii baalaysa ay ciidanku saasoo kale ay uga howlgalaan. Badda Somaliland ayaa waxay tahay mid tiradeedu ay aad u dheer tahay marka la eego dhinaca dheerarka. 900 oo kilomitir in ka badan ayay baddeennu dheerarsan tahay min bari ilaa galbeed. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca badduna howl maalmoodkooda, sida taliyuhu inoo sheegay, si toosa ayay uga howlgalaan. Axmed Xuseen Warsame, gasiiradda Sacaadadiin, telefishinka.